Bismillah, alxamdulilah, binastaciin bina wadiin. Waxaan joognaa degada magaalada Misrata, waa magaalada saddexaad. Marka waxaan rabaa marka inaan wax iska ogaano magaaladan Misrata. Waa magaalada saddexaad ugu weyn, waana degada ugu weyn ee dalkan Libiya. Waxaa cajiibka leh oo aan arkay waxaa ka mid ah degada keliya sidai waa socota, waa magaalo, waana inaan wax ka baranaa. Macnaha degada waa mashaariicda cusub ee hadda markuu dalkan dagaalka ahliga ka soo baxay la hormariyey. Marka waana degada, waana dareemi kartaa, waa kaabaha dhaqaale ee dal walba ugu weyn. Marka degada iyada keligeeda waa bad ah. Marka dad u fiirsatiin waxaa socdo mashaariic, gawaari. Marka xataa marka la fiiriyo canshuuraha, waxay ka mid tahay dalalka ugu canshuurta yar ee dadkooda free ugu geliyo. Waxay leedahay free zone ama mantiqa xor waxa lagu magacaabo. Marka weli waxaan ku dhex jirnaa degadaan ku dhex jirnaa, siday waasac u tahay. Marka waxaan rabaa marka su-aasha isweydiina waxay tahay, Soomaali ahaan degadaheen ha ahaadaan degada Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso iyo Berberaba, in mashaariic la dhisay 50 sano ama 70 sano ka hor aysan sii socon karin. Waxaa qasabka ah bulsho ku horumari karta waxay tahay in meel walba markaa fiirisidba in dekadda ay noqoto mashruuc weyn. Tusaale kale waxaan soo qaadanaa degadeena maanta ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ma anficayso macnaha dekad markaad ka soo baxay, xataa ma laha meel containerka la dhigo oo lagu ilaaliyo, iskaba dhaaf wax kale. Marka waa qasab in gobolka Shabeellada Dhexe degadiisa ku taalo ee la yiraahdo Ceelmacaan in dhul saan oo kale ah oo weyninkan oo xajmigan leh loo qabto oo laga fuliyo, muxuu ahaa, meelihii canshuurta, meeshii tributaariyada, kulli dhan walba marka loo fiiriyo. So marka waxaa cajiib ah inaan wax badan wax badan aan ka aragno Libiya oo aan islahayn dal dagaalo galay, haddana bal fiiri degadiisa, macnaha isha inta waasicay tahay, weynin ah, waxa kala socdo. Markaad u fiirsad dalkan, gawaarida waa raqiis dhulka, macnaha sababta waxaa keenayo canshuur lagama qaado. Marka anigana waa aragta canshuurta keliya oo dowladda wax keliya isha ku nooshahay. Degad laga qaado halkii gaari 3000 iyo wax ka badan,